Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaaba waxaynu wararkeena kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid noqon doona: Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa ku dhawaaqay in Axmed Macalin Fiqi aflagaadada uu joojiyo, lagana yaabo muddo aan fogeen kadib inuu madashan uu u bixiyey calaacalka ee samata bixinta isaga uu kusoo biiri doono. Waxaana uu tilmaamay shalay in isaga calaacalayaashii uu ka mid ahaa madashan ka tirsanaa ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo had iyo goorba wax ka sheegay.
Walaalkay Fiqi waa nin sharaf leh oo fiican oo aan aniga saaxiib nahay. Madasha calaacalka asagaa laga yaabaa mar dhow inuu kusoo biiray, horta inuu hadalka quruxsado aan dhihi lahayn. Saaxiibadiis qaaraa yimid, asagay ku imaan rabtaaye. Horta waxaan leeyahay inuu xoogaa sida Cabdiraxmaan uu ammaanay uu ammaanta sii wado.
Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa daawadayaal, beesha caalamka iyo Villa Soomaaliya qoorta ayay iskula jiraan. Madaxweyne Xasanna amarada beesha caalamka inuu garab marayo ayaa muuqata, xilli mucaaradka qorshahooda doorashada ay qabanayaan banaanka ay soo dhigeen, ciidanka Masar ee Soomaaliya kusoo wajahan iyo halista la socota. Sidoo kale macluumaad ayaa laga helayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna ciidan hor leh ayuu adeegsanayaa si uu u cabsigeliyo mucaaradka ugana hortago badbaado qaran iyo kacdoon isaga ka dhan ah in Muqdisho laga abaabulo. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtayn, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha May 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtayn, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Aynu ku horumarnee ninka ugu badan ee mucaaradka aflagaadeeya, ee Jubbaland wax ka sheega, ee Puntland wax ka sheega, ee samata bixinta wax ka sheega, ee Nabad iyo Nolol wax ka sheega, ee Heybad Qaran wax ka sheega, Somaliland wax ka sheega, ee mucaaradka shacabka ah wax ka sheega waa Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya oo Mugweya lagu naanayso. Axmed Macalin Fiqi waa mid ka mid ah shakhsiyaadkii soo dhistay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasaarada badan uu soo maray, arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, hadda gaashaandhiguu joogaa. Taliyana waad sugid inuu aadi doonana waa la sheegayaa. Madasha calaacalku u bixiyey marka madasha samata bixinta Soomaaliyeed wuxuu u bixiyey madasha calaacalka. Ninkan aadan ninkan Axmed Macalin Fiqi ah waa nin Facebookna ku dagaalama, idaacadaha markuu soo istaagan waxba aan qarsan oo banaanka soo wada baxa. Sida wasiirkan u dhiiran yahayna wasiir kaloo u dhiiran ma jirto. Kan warfaafinta soo Daauud Aweys ma amaba la arkaba. Marmar waxaa hadda la arkaa oo isna isgaabiyey Alcadaala. Wasiiro kale ma jiraan oo hadlaya oo leh dowladdaasaan ah, dowladdaasaan ah, ma jirto. Waa wada aamusan yihin. Maxaa yeele waxay ogyihiin berito inay weyn karaan kursiga. Ninka labaad ee kusoo xiga Axmed Macalin Fiqi ee mucaaradka wax ka sheega waa Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir madaxaana furan, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, oo isna mucaaradka weerar joogta ah ku qaada. Isaga badanaa Farmaajo weerara. Marka daawadayaal, horta labadaas wasiir ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa aada u ilaaliya, ama gar iyo gardaraba dadku u caaya. Laakiin waxa meeshan yaal waxay tahay, Xasan Cali Khayre ayaa microphone naar naar ah u qaatay ninka ahaa Axmed Macalin Fiqi. Wuxuu yidhi: "Fiqiyow, madasha calaacalkaad noo bixisa, laakiin madashan calaacalka maraan fogeen inaad nagu timaada laga yaabaa." Wuxuu yidhi: "Cagaf cagafta oo nalalka u dansan yihiin laga yaabaa gurigaaga inay gaarto oo gurigaaga ay dumiso, markaasna aad fahantid wixii meesha ka jira in cadaalad darro ay ahayd, oo markaas aad ku qasbanaato inaad anagu na tiraahdid bal waa idinku soo biiraya." Shalay Khayra halkaas joogay oo mucaaradka wax ka sheegay, maanta Khayrihii waa dhex fadhiya. Marka Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif iyo rag kaleba Axmed Macalin Fiqi fartay ku fiiqeen. Waxay yidhaahdeen: "Axmedow, jooji hoosha aad wadid, calaacal manihi, shalay madashii aad ka tirsaneed ayaan anigu nahay."
Fiqi waa nin sharaf leh oo fiican oo aan aniga saaxiib nahay. Madasha calaacalka asagaa laga yaabaa mar dhow inuu ku soo biiray, horta inuu hadalka quruxsado aan dhihi lahayn. Saaxiibadiis qaaraa yimid, asagay ku imaan rabtaaye. Horta waxaan leeyahay inuu xoogaa sida Cabdiraxmaan uu ammaanay uu ammaanta sii wado, waa isu soo ag fadhiisan doonaan. Tan kalena, cagaftu subaxi markay soo baxdo nalalkaa ka dansan, asaga gurigiisay ku imaan doontaaye. Iyadana waxaan leeyahay indhaha u yeesha. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum. Madasha calaacalka asagaa laga yaabaa mar dhow inuu ku soo biiray, horta inuu hadalka quruxsado aan dhihi lahayn.
Waa Xasan Cali Khayre ninkaas aad u jeedaan, waxaana uu fariin toosa u diray Axmed Macalin Fiqi oo saaxiibo ay yihiin. Fiqi no face waay, waxa uma qon Fiqi Xasan Sheekh. Xasan Sheekh aa xishoonay. Fiqi wixii afkiisa uu soo qabtan wuu dhahaa, uurkiisa wixii ku jirana wuu dhahaya, ama mucaaradka xanaaqaan ama ha iska daayaan. Waxaan arkaya isaga oo leh dhalinyarada Soomaaliyeed horumar badan u sameynay, marka kacdoon naguma sameynayaan mucaaradka, cid ay banaanka usoo bixin karaan ma laha. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga oo dhan waxay jecel yihiin Madaxweyne Xasan, waa sida uu Fiqi noo sheegayo. Laakiin 15-ka miyaa la arki doonaa? 15-ka May waxbaa salag leh. Dhalinyaradii mucaaradkana barnaamijkayga horaad ku daawateen iyagoo hanjabaad soo saaray oo si toosa ugu hanjabaya 15-ka May 5000 iyagoo inay banaanka soo bixi doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud ay iska qaban doonaan, ay dhihi doonaan madaxweyne doorasho gal, dalkan hanaga burburinine, doorasho gal. 4 sanaad u dhaaratay, 4 sano way kuu dhammaatay, sanad dheeraada sharci darro inaad ku joogtid cid kaa ogolaanaysa malaha. Waya dhinaca kale, beeshii caalamka iyo Villa Soomaaliya qoortay iskula jiraan daawadayaal. Madaxweyne Xasan waxaa muuqata inuu hareer marayo beesha caalamka iyo amarada ka imaanaya. Maalin hore markii uu tegay Xalane waxaa lagu yiri bilow doorashooyinka baarlamaanka 12aad ee Soomaaliya. Waxay micnaheedu tahay beesha caalamka shaqo kuma laha jadwalkan ay wataan guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ee Madaxweyne Xasan uu soo qoray, laakiin ay yidhaahdeen waa in si deg deg ah baarlamaanka 12aad loo dhisaa, dalkana doorasho la geliyaa. Madaxweyne Xasan markii warkaas uu soo baxay kadib jadwal cusub uu soo saaray, 22-ka December uu ku aadiyey doorashada madaxweynaha, ilaa iyo June ilaa iyo Julyna doorashooyinku way sii jiitami doonaan. Doorashada Koonfur Galbeed hadda waxay ahayd 28-kii bishii aan kasoo gudubnay inay dhacdo, hadda waxay dhacaysaa 10-ka bishan ay dhacaysaa, inkastoo doorashada ninka dooran la ogyahayba uu iska sii dooran yahay oo hadda wax macnaa oo gaara oo arrintaasi ay qusayso aysan jirin haba yaraatee. Waxaa sidoo kale daawadayaal jirta iyaduna in beesha caalamka ay cadaadis ku wadaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay leeyihiin dalkan xaalkiisa inuu faraha ka baxa ma rabno, waa inaan xilnaa siyaasad iyo doorashooyin wadar ogol loogu yahay oo sida Soomaali ay ku midaysantaha anaguna aan u taageerno, laakiin ma taageereyno doorasho hal dhinaca, go-aano hal dhinaca, siyaasad hal dhinaca iyo dastuur hal dhinaca ma taageeri karnaynen. Marka xubnaha beesha caalamka, haddii aad ogtahay haddii kaleba, maysan diidin mana ogolaanin dastuurkii. Beesha caalamka waxaa ka rabtaa Qoorqooraa diidanba oo hadda kursigii loo diiday ayaa diidanba. Marka Lafta Gareena waa kii diidanaya daaqada laga tuuray. Marka daawadayaal, beesha caalamka dastuurkaas kuma qanacsana, doorashadan qofkii codka ee Villa Soomaaliya ay wadatana kuma qanacsana, waxayna si toosa u yidhaahdeen waa in la joojiya arrintaa oo wadahadal la galaa. Mucaaradkan waxay yidhahdeen wadahadal waa ogolnaa, laakiin beesha caalamka meeshaa soo fariisato. Xasan Sheekh Maxamuud annagu iskuma haleyn karno, qof aan isku haleyn karnana maba ahaba isaguna. Dhinaca kale daawadayaal, dalkii waxaa kusoo wajahan ciidan Masaare ah. Ciidankan Masaarida ah halis badan ay wataan. Halista ugu badan ee ciidankan ay wataan waxaa lagu qeexayaa daawadayaal inay tahay in nimankan Itoobiyaanka iyaga ay Soomaaliya isku heli doonaan, sirdoonka Masar iyo sirdoonka Etoobiya in Soomaaliya ay ku dagaalami doonaan. Itoobiyana dowladnimada lafahay ka gashay, dad badan oo Etoobiyaan ah oo Etoobiya ka wata diblomaasiyiin jaajuusiintooda ka mid a ayaa xilalka haya dalka, waa la yaqaanaa, xataa xilalka lagama qaadi karo. Markay ka hor yimaadaan Etoobiya necebna ay ku leeyihiin, wadaniina iska dhigaan, waa la yaqaanaa. Marka daawadayaal, ciidankaas Masaarida haddii ay soo galaan wadankan oo la geeyo Goboladan xuduudaha midkood khatar badana imaan doonta. Etoobiya iyo Masar inay gudaha Soomaaliya ku dagaalamaanna cabsideeda waa ay taagan tahay, daawadayaal, taasi oo lagu qeexayo inay tahay arrin kale oo culayskeeda leh, cadaadiskeeda leh, islamarkaana dhibaato fara badan usoo jiitay guud ahaanba, usoo jiidaysa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Dagaalkii webiga Nayla marka usoo wareegi kara Soomaaliya, Itoobiyaankana hadda kahor ay ka digeen, waxay yidhaahdeen haddii Masaare halkan la keeno anaguna tallaabaan qaadayna. Dagaalkii biyaha webiga Nile waa taagan yahay. Xasan Sheekh Maxamuudna marka arrinta webiga Nile ay taagneyd waa kii Etoobiya xaggeeda u batay, haddana isla Masar isku rogay oo Etoobiyaankiina ay ka xumaadeen arrinta, marna Masaarida ay xumaadeen. Heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee Eritrea iyo Soomaaliya iyo Masarna Xasan Sheekh uu dhexda ku kala luftay, oo marna uu Eritrea aadayo, mar Etoobiya uu aadayo, marna uu Masar aadayo, uu leeyahay masaalixdeeda aniga aqaana. Marka ciidamada Masaarida ee soo socda khatar fara badan ayaa loo arkaa inay ka imaan karto. Ugu dambeyntiina Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa loo arkaa in awood ciidan oo dheeraada uu doonayo inuu adeegsado kahor 15-ka May, oo hubka dhigis uu adeegsado, mucaaradka lagu caburiyo, shacabka lagu caburiyo, si meesha looga saaro wax la yiraahdo in kacdoon ka dhana dowladdiisa la sameeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii labaad Soomaaliya hogaaminaya, oo 70 jir ah, oo hanti fara badan haysta, ciidankii waa dhismeen. Turkiga aad buu u qalabeeyey ciidankii, laakiin ciidanka haddii la qalabeeyey inay argagixiso raadiyaanay baacsadaana loogu talagalaa la yiray, in shacab lagu soo celiyo, Xamar duleedkeeda furan laga dhigo, Xasan Sheekh Maxamuud lagama sugeynaa la yiray. Laakiin Xasan awoodaha ciidan ee Muqdisho lagu arkayo waxay u tahay fariin uu u diray cid kastoo isaga kasoo horjeeda, islamarkaana uu ugu sheegayo in uu rabo in uu awood meeshan ku joogo, qofkii wax ka qaadi karana isaga intuu u yimaado bal tallaabaha ka qaada iyo wax la mid ah ayuu ku fakaraya. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtayn, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Kusii xirnow warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Mahadsanidin.